Hadda maanta hadduu noo hadda waxaan ka baqayaa inay dhahaan ninka marxuumka ah Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dhex hadlaya khudbadda Firdhiye. Maanta waa idiin dul istaagaya ninkaas Caliyana wax badan uu nagala hadlayna maanta waa taagan yihiin, wax badan uu dadkan u kala sheegay. Inta aan qodobkaa ku dul istaagin, qodobkayga labaad waxa weeye ninkii hadda arkaysan wasiir Xaangal dhaha magaciisa, waa wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowladda federaalka wey, waa nin reer Bicdiyaana Majeerteen wey, waa ninka Deni lacagta kaashkaa u dira. Wuxuu sheegay lacagta seelada ah ee mashaariicda inuu Deni qaadan oo kaashka keliya qaato si uu ciyaalkiisa iyo isbitaalaad ugu gado, gabadhiisa ugu guuriyo oo waxaasoo dhan ninka sheegay wey. Inay ku caddeyn karaanna maaha. Qodobkaas ayana si qoto dheer baa kugu dul istaagaya. Waxaan ugu horreyn halkan hambalyo u dirayaa gobollada waqooyi oo ay ku beegan tahay xilligii ay qaateen xorriyadda. Waxaa idin leeyahay, war Soomaali waxa weeyaan weligiin udub dhexaad. Soomaalina waxay isu tahay wiil iyo abtigiis. Idinkuna tegi maysaan, annaguna idinka idinka tegi mayno. Sida aan xidid u nahay oo wili abtigii u nahay baan weligeen u ahaan doonaa insha Allah. Isku luuqadna u nahay, isku diinna u nahay. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, waxaa idin leeyahay war hambaliyo, waa garaadka ummadda Soomaaliyeed oo hambaliyo idiin soo diray. Waayahay, ugu horreyn waxaa halkan dul istaagaya inta Cali Khaliif iyo dul istaagin, ilma adeerayaalow, horta meeshaa xishood ma yaallo. Kii xishooda horta waa dhintay. Dhowr jeer waxaad maqasheen ra-iisul wasaare Xamse baa wuxuu yidhi tolaaya yaan la dhihin kuwa leh oo CBB da ee mulaaxa ah oo wata magaca la dhaho Puntland virus, Puntland virus kuwa la dhaho oo hartiga gudahooda problem ku ah. Waa aragteen dhowr jeer ra-iisul wasaare Xamse ku dhegan oo leh wuxuu yidhi yaan la dhihin tolaaye. Ra-iisul wasaare wana hadda waa nin ogaadeen oo halganka SSC Khaatumo Jigjiguu ka soo bilaabay oo nimankaa ogaadeenoo Dhulbaanta bahtima cad isku yihiin baa udub dhexaad u ahaa. Intuu ka galayna ra-iisul wasaare waa la ogaayay dhaawacyada qaad muxuu dhihi lahaa? Dhaawac baan gureeyey, hogayey iyo arkoy miyuu dhihi lahaa? Intuu dhaawac gurayay waa la ogaayay, intuu deeq soo dhiibay, raashin soo dhiibay waa la ogaayay. Siciid Cabdullaahi Deni soo ninkii lahaa maaha gabadha Baargaal joogta iyo gabadha Laasacaanoo joogta markay xabadda socotay maxaa iska quseeya? Soo ninkii laba jeer ee tolkood casumeen oo isdheheen bal at least ninka madaxweyne Soomaaliya xataa hadduu rabo oo waagi hore Hawiye beerka ka soo garaacay, in la kala tolsan yahay kuu sheegay in nimanka Hawiye ninkan beerka ka soo garaaceen oo 30 milyan ay ka furteen, oo waagaa lama ogeyn de ninka xataa malaba inay furatay oo ninkan dhubiga dhararba loo furtay waagaas, laakiin Dhulbahantaa dhiiggaa qaaday, dhiiggaa ku badnaayo. Waatay dheheen kaale niyo noo imo meesha sawir ku galnayo taalada niyo kaale. Waatuu ka baqay Isaaq buu ka baqay. Waatuu Boqor Buurmadow magaalada Garowe keenay oo garaadada caayay, markhaanti Ilaahay baa ka ahayday. Waatuu soo orday oo ninka Cero ah oo heshiisyada la soo galay. Waa tii Cerigaabo uu ku wareejiyey Isaaq iyadoo xabadda ka dhacaysa uu lahaa Qulqulato iyo reermii baa isku dagaalaya. Waa tii shalay baa u dambeysay meyd baa la yidhi yaa kii u dambeeyey elisii waday. Waa tii imtixaanka Somaliland lagu qabtay Sanaag oo dhan. Intaas marka Isaaqu Sanaag ay sheeganayaan kama hadlo, laakiin hadduu Dhulbahanta sheegto wuu soo maqay. Ninka intaas sameeyey marka maanta waxaa lagu leeyahay Firdhiya hadlay oo wuxuu yidhi Sool iyo Sanaag baan annagii Warsangeli maamul isku samaysanayna. War walaale, Warsangeli iyo Dhulbahanta, Siciidow Mulaaxow, sixirkii waa ka baxay. Owalba shalay waa annagaa kala ilaalin jirnay. Muuqaalka waa daawanaysaa, khayr Allah ku siiyo. Dadkaani sixirkii maanta waa ka fuqay, iyagu ka fuqay, Ogaadeen waa ka fuqay, Dashi waa ka fuqay, Mareexaan waa ka fuqay, Leelkase ka fuq. Cid maanta ku rabta male. Dadkii oo dhan baa intay yaaceen Xamar u yaacay. Ilaahay baan ku dhaartay, siyaasiga keliya oo kale lug baa laga haya Etoobiya, waxaas leeyahay waxaad u aadaa bal lugtaas jekin ha lagaa saar, Xamar buu u socdaa. Odayga keliya oo leh cumradii niyow baan waxaas leeyahay aad Xamar waa loo dhuuntay. Habarta keliya oo leh ilkaha iska soo bedelaya Xamar, meesha isagaa looga kala cararay. Saas meesha usoo fiiriy mise waaba qalalanta isaga iyo Axmedoobe labadaba deegaan baa looga kala cararay. Waa askar bas baa kusoo haraysa mar dhow. Fama wallah, dadkii intay caqliga lahayd, intay dhaqaalaha haysatay, intii wax kala garanaysay, kulli waa laga kala tegay. Waaya marka waxaa soo haray Dhulbahanta iyo Warsangeli baa Xamar tegey. Yaa ma jarteen meeqaad lacag Xamar lagaaga soo cunay oo lagaaga soo cunay? Haddii labadaa nin ee tolkaa ah maanta Soomaali ay u noqdeen lafdhabar oo maamulkooda halka ummadda Soomaaliya wax la qaybsanayaan, iyagaba qiyaamihii uma sawirnee. Adiga qiyaamaha kuu sawirma maxay tahay? Qiyaamaha kuu sawirma waa intuu hadda Cali Khaliif Galaydh sheegayo oo ah anigaa kuleh. Waa run inay waxna tari jireen, waa run in ii sheegay dabada naga riixaye, laakiin su-aal ismaana weydiin oo ah war nimankan 15 sana ay maqnaayeen, 15 sano kahor markay naga tegayeen xaggee aadeen oo ay Hargeysa aadeen, yay ka carareen, maxay dhibsadeen, isma aanu weydiin. Waayahay, Ilaahay baaba noo soo celiyey, waa soo noqdeen.
Tol bay noqona, shaarbahaas ka dhuqdhuqna, hartinimo kaar la dhaan xoqon. Danta aan anagu leenahayna uma sheegin, toonooda uma aanu fulin, hub ma aanu siin, lacag ma aanu siin, maamulka idinla doonayna ma aanu dhihin, waa isgarabsanayna ma aanu dhihin. Shalay Ciro Isaaqaan iska celinaynay, haddana Xasan Sheekh Maxamuud Hawiya baan iska celinayna. Hubkaa qaata ilaa libida gaatama idinka maqana soo ceshta miydaan dhihin, Ceerigaabo miydaan difaacin. Halkaa Leelkasaa lagu garaacayayo iyo halkaa Sacad isku haystayo oo Sacad Hawiye dhantaa kuleen keelayo uma iidaan haylin. War dadka maxoolaa u qabtaan? Xasan Sheekh Maxamuud marka kilibkan gaarsiiye. Xasan, horta fursadda ninka maanta haystaa waa adiga madaxweyne. Fursaddan adiga kuma tilmaameen. Haddaan kugu arki lahaa Sheekh Shariif adoo la jooga, ama adiga Sheekh Shariif oo shaarbaas ka dhuuqdhuuqaya haddaan arki lahaa, waxaan dhihi lahaa, oy, meeshii Hawiye mooryaantii baa qabsatay baan dhihi lahaa. Laakiin markaan arko Cabdiraxmaan Baahane oo halkaa ka qaylinaya, Rooble Wardi oo tusbaxa rogaya, Khayra Madax Sabuul oo siil siyaasad kusoo galay oo siil kale soo waayey, ninkii Sheekh Shariif halkaa fama wallahi kaga haya markaa arko, waxaan atleast aaminayaa inaad tahay nin xalaal ah oo la dhisi karo. Nin annagaa ku dhisayna. Haddii ay tahay in talada loo celiyo odayaashii iyo 130kii oday loo noqdana, annagaa xildhibaana kuu soo saareyna. Haddaad rabto inaad ku darsatidna, annagaa kugu difaacayna. Haddaad rabto qof iyo codna, Sool baad ka qabanaysaa oo Sanaag baad ka qabanaysaa oo Garowaan kaala qabanaynaa oo Boosaasaan ka qabanaynaa oo meel kastaan ka qabanayna. Annagaan fikirkayga la gabanayniyo doorashadu besaa soo dhawaato. Laakiin labada areerood ee Dhulbahanta Warsangeli, shalay ninkan waa kala ilaalin jiray. Fursaddaas Xasan Sheekh Maxamuud oo ka faa'iideyso maanta. Labadooda gogol u dhig, dal iyo dibad meesha jooga isaga keen, maamul iyagu ku qanacsan yihiin ha dhistaan. Wixii hub iyo rasaas aad siin karta oo caalamka uga soo qaadi karta si wixii hooley hoolaya aad la qaban karta nimankaa la qabo. Uma wallahi waa tolkay, waa rag wax gala wey, waa ragga aniga dhisi jiray wey, waa ragga aniga Soomaaliya iga hormarin jiray wey, waa ragga markii Cabdullaahi ciidan u baahdo ciidan iyo garba u noqon jiray wey, waa ragga awoodda la okeyta Puntland u yeeli jiray wey. Maanta inay meeshii Xasan Sheekh Maxamuudow xero nooc kala ah inay noqotay meeshii wixii xumaa intii xumaana laga soo dacwooday. Hase yeeshee bal maanta igu dambeysa, nin baa waxa laga kari waayey naagaha la qabo baa laga kari waayey. Ninkata naag la qabo un bay ninkaa ugu baxday amar Ilaah. Maalintii dambe buu guriga soo galay, mise tiisi baa shaqa ku socota, jag jag jag. Waxaa naagtiisa ku fooraraftaysu gartay inuu nin yahay. Wuxuu yidhi, wallaahi Ilaahay buu yidhi inuu xaq xaq ku gudo anigu waa ogaaye, se inuu dubur uu dubur ku gudo anigu ma ogeyn. Hadda ninkaani shalay markuu Farmaajo soo dilayey ra-iisul wasaaru soo raadin, ra-isul wasaarihi waa soo waayey. Ilaahay inuu xaq xaq ku gudo waa ogaa, waa kow. Waa ninkaana ra-iisul wasaare doontay. Ilaahay waa ogaa inuu xaq xaq ku gudo. Nin Daaroodu maanta buu shalay Dani ka kiciyey, yidhi Xasanoo macaan iyo cun. Laakiin Ilaahay inuu dubur dubur ku gudo anigu ma ogeyno. Waxaa hadda la saaran yahay waa Danigii wey. Saa markaa u eego uma wallahi Xasan baa ka dhakoolsan. Marka anigii Dhulbaantay Warsangeli inaan usii qaqabanna maahe, Majeerteenka qaarkiis waaweyn de, Majeerteenka waaweyn wax diidi karaa, Dashiishe, Leelkase, Dhulbahante, Ugaadeen, Mareexaanku inaan ninkaan u qaqabanna maahe. Uma wallahi mse garab annaga naga helin, qasab biaayaat illah. Wiilkii baan dul istaagaya hadda. Intaan wiilkaas almar dul istaagin, tolkay Dhulbaantay Warsangeli fariin u diraya. Horta nin Maxamuud Saleebaan ah, nin Majeerteenna waa ah. Waa run inaan Xamar jeclahay nimanka Hawiye. Intaan Hawiyaha jeclaa ka badan baa Isaaqa jeclaa, oo idinka waa idinka jeclaa. Sababto iska shisheeya kalkaal baan ahay de, waa ay taqaanaan, i baran maysaan nin caawa igu kina horeysa maaha. Laakiin labadiina weligii waa laidinka ilaalin jiray. Ninkii wax ku tara siyaasadda waa dhabarka iyo xoq. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud si xooga khashab khashab kugu siiyo, ad idinkuna xayow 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 labada dhinac uga siiya. Hadduu tartiib idin kugu xoqana, idinkuna tartiib ugu xoqa. Hadduu si gobonnimada idinkugu lisana, dee tolbaatiin gobonnimada idinku aqaanay, ninka u hambeeya waxna isku darsada. Ninkaana buuqiisa iyo ciyaalkiisa caytamaya iyo qashinkaas meel iska dhiga. Garaadka idin jooga idinku kaas aniga igu hadlaya muuqaalkaana meel dheer gaarsiiye. Waaya, ninka hadda aa arkayseen magaciisa waxaa la Wasiir Xaangaala, nin reer Bicdiyaha Majeerteen weeye. Adduunka ilaa waxaa ugu dara xataa markii tolka lagaa qaado Majeerteenka waa kaas kuwii weli u dagaalami jiray, waa reer Bicdiyahanka, waa raggii ciidankay cududa u ahaa wey. Maxamuud Saleebaan ninkaa reer Bicdiyahan wasiir ku-xigeenka maaliyadda weeye. Lacagta kaashka ah 16 milyan inuu u diray waa idiin sheegay hadda ka hor. Anuu niman yahow idinku, anuu idinka waxaa idiin heystaa inaad tihiin dad waalan, idinku anaa waxaa ii heystaa inaa ahay nin waalan. Ha yeeshee aduu idinku meel dhexaan isugu imaanaan.
Laakiin runta sheeg baa la yidhi, 10 qof aa kaa xanaaqday intii sideed qof ee been kugu sacbin lahayd. Ninkaas ereyga ayaanta aan sheegay way ii markhaanti oo ahaa ninkan Deni la dhoo lacagta kaashka ugu qaataa. Shacabka Puntland wuxuu u sawiraa in mashaariicdii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhegan yahay. Ninkaas waa Majeerteen. May intay TV-ga soo istaagaan ku markhaanti furaan, caddayntii buu hayaa, caddayntii oo kaash ah, caddayntii oo fideow ah buu leeyahay. Waa kaasa saxiixa madaxweynaha ninkaas soo dirsaday, waa ugu dhiibay. Saxiixa keliya maa, fideowna wuu hayaa, fideo wuu ka hayaa iyagoo lacagtii qaadanaya buu fideo wuu ka hayaa. Marka ninkaa waa nin diyaarsan wey, waa nin ishuba wey. Shacabka Puntland baa u sheegaya marka haddii mar damba lagu dhaho mashaariic baa xiran, hooyadaa baa xiran dheh, war hooyadaa meel u raadi ama xorriyad u raadi dheh. Annagu mashruuc xiran ma jiro. Kii Gaalkacyo iyo Xarfaa taagan oo waxaa laisku haystaa wiilka Saciid Cabdullaahi Deni baa fulinaya iyo hadduusan wiilka Saciid Cabdullaahi Deni fulinayn, Xasan Maxamuud wuxuu soo magacaabay ma rabno. Cumar Maxamuudkuna waa ogyihiin wiilka Saciid Cabdullaahi Deni mashaariicdu gacanta ku haya ma dhamaadaan. Aeroboorka Boosaasaa ka mid ah, jidka soddonkaa ka mid ah, waxaa ka mid ah gurigii degmada gobolka Nugaal baa ka mid ah gacanta ku haya. Wiilka Saciid Cabdullaahi Deni mashruuc loo dhiiba ma dhamaado, ma dhamaata Kismaayo Allah. Waa akbarul musuq maasuqiista wey. Nigerianka waa ka musuq maasuq badan yahay wiilka Saciid Cabdullaahi Deni. Waa anyax anyax dhalay wey iyo dhashiis uma wallah oo aan xishoon oo aan gaban wey. Marka ninkaas Majeerteen kuma dhacaan. Sababtoo maxay ninka Majeerteen ugu dhici karin? Ninkaas caddayntiisu haystaa way tusoo itahabsii ah. Marka kuwii loogu sheekeyn jiray Xasan Sheekh Maxamuud baa mashaariic naga qaatay, Yacquub Siyaad, Xasan Sheekh Maxamuud buu lacag ka qaataa. Wardaaroodu ma weji qof laaluush qaataan leh? Iska dhaaf Soomaali, way ogtahay inaan anigu hooley hooley aqooni oo wixii lii weydiiyey aan saxda ka sheegay. Wartalow daaroodu ma weji laaluush qaataan leh? Allaa idinku dhaari, mise Deni miyuu saaxiibkay ahayn haddaan laaluush qaadanayo oo aan anugu qabiiliista ahayn? Ma tolkay matarahan raacay Saciid Cabdullahi Deni, matarahan isku dagaalamay mise lacag baan isku dagaalamay? Deni isagaa daba jirkiisa ka ganacsada. Wuxuu moodayaa qof kasta inuu jirkiisa ka ganacsado. Hadda Cali Khaliif Galeen hadduu caawiso videogaas ninkaa dhintay maaha, kuwaa kula imaan doona qabrigu kasoo dhex duubay hadda. Uma wallahi haddaan geeridu jireen oo Ilaahay noo sheegeen geerida oo Rabbigay waxa adduunkan ka jira uusan noo sheegeen oo naf kasta inay geerida dhidhiminayso Rabbigay noo sheegeen, waxaa la yidhaha Cali Khaliif Galeen Xasan Sheekh Maxamuud baa lacag soo siiya baa lagula soo hor istaagi lahaa in adeegaas. Waana leeyihiin dalle waa yihiin beesha. Marka halkan waxaan uga dirayaa baaq uga dirayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaa leenahay horta noo soo duceeye. 40 qof ali haddii kuu ducayso ducadaada waa kacdaa. Khaasatan aniga iisoo duceeyey in Ilaahay ninkaas balaayadiisa iyo qashinkiisa iyo wixiisa dhinac iga marayo. Mana nibciye anigu ummadda reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed baa wixii jira u sheega. Ninkaas anigu nacayb aanu qabaa ma jirto. Inuu nin xun yahayna nin yaqaana ah waa meesha isagoo la gubanaya wey oo gubaysa. Waxaa leeyahay marka shacabka Puntland usoo duceeya iyo shacabka Jubbaland waa shacab dowladnimada ogol, walaalooda si khaatimo ogol, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya ogol. Wixii xayfaaltan oo kaftan wiya Daarood kala dhexeeyana waa rag fahmi kara wey, rag weye, rag tolka anuu ka dhashay ee maaha shanashuur cuqdad qaba oo maalintay meesha waayaan qiyaamihii dhacay maaha. Ciyaartaana laba nin bay dhex taallay, maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo waxay dhex taallay ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo waa laga adkaa, hadduu comeback sameeyo oo wax gadmayo ummadda uu la hor yimaado waa la taageeraya. Waxaa laga yaabaa kala bar Hawiya inay taageeraan, kala bar Daarood ay taageeraan. Laakiin indhaha maanta say hadda wax ku socdaan, jokerka siyaasadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa noqday. Say hadda wax ku socdaan wey, runta marka la sheego wey. Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu noqday jokerkii markan siyaasadda. Hawiyana waa ka adkaaday, Daarood sharansuurkoodina waa ka adkaaday. Ciddii Daarooda oo Soomaalinimo ka shaqeynaysana nin albaabadiisu furan yihiin wey. Wixii hooley hooley ka shaqeynayna hooley ninkaasi kama shaqeeyo. Khayr Allah idin. Intaa ma soo gaarin hadduu hooley hooley ka shaqeynayo. 70 sano PhD kuma qaateen. 70 jir wuxuu ku qaadan lahaa saliid. Markaasaa isaga iyo waxaa ismeeg isu qaadan lahaa malabo. Markaasaa malabo laga sii dhici lahaa, mid reexweena dhici lahay. Markaasaa Hawiyaha isaguna caana isku qabsan lahay, caano dameer. Markaasaa Hawiyaha isaguna jaad isku qabsan lahay. Markaasaa isaga iyo Hawiyahana waxay isku qabsan lahaayeen balaayo kale. Markaasa laakiin ninkaa intaasoo dhan waa ka gabadhiisaa lamaaya, gabadhiisa maanu arag Hawiye ka cabanaya. Annagoon baa ka cabanayna oo Daarooda baa ka cabanayna gabadhiisa. Wiilkiisaan eegay mise annagoon baa ka cabanayna nin askari ah. Hadduu aabihi askari u yahay kandani aabihi askari u noqdo, isaga dadka xadaya. Wiilkaaga askari ku noqdo maxaa ka fiican? Anu wiilkaaga askari waa ka dhigan lahaa, ammaankayga unbaan u dhiiban lahaa wiilkayga. Laakiin hadduusan cid taliye aan ku baaranayn, cid kale wereerinayn, cid iiga soo dacwoonayn, alxamdulilah baan leeyahay, wiil fiican baa ma dhalay. Laakiin tug tug dhalay oo anyaxa anyax anyax dhalay budani difaacaya oo dabada ku wata. Anna marka qoys ma difaaci karno, ummaddaa Soomaaliyeed baan la qaybsanayn. Dhalinyaraa nahay, mustaqbal leh, aayo leh,